Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Qodobada warka habeennimo aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Midoobay oo Soomaaliya ka sii baxaysa, Bangiga Adduunka oo shirkad Kenyaan ah ka mamnuucay mashaariicda Soomaaliya, biyaha qaxootiga Dhadhaab oo laga dareemayo sare u kaca shidaalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab waxaa laga dareemayaa walaac ku saabsan qiimaha shidaalka iyo saameynta uu ku leeyahay nolosha dadka deegaanka iyo qaxootiga. Shidaalku wuxuu door weyn ku leeyahay nolosha Dhadhaab, maadaama uu saameeyo gaadiid, korontada, biyaha iyo qiimaha badeecooyinka suuqa. Qiimaha shidaalka ee Dhadhaab waxaa si rasmi ah u dejisay hay-adda Energy and Petroleum Regulatory Authority oo loo yaqaano EPRA. Sida xogta EPRA muujinayso, Dhadhaab wuxuu ka mid yahay goobaha qiimaha shidaalka ka sarreeyo magaalooyinka waaweyn ee Kenya. Laakiin waxaa muhiim ah in la kala saaro qiimaha rasmiga ah iyo qiimaha dhabta ah suuqyada gudaha xeryaha. Wareegii ugu dambeeyey ee EPRA ee bilaabmay 15-ka Agast 2026-ka, dieselka Kenya waxaa laga dhimay 5 shilin oo ka imanaya halkii litir, halka super petrol iyo kerosene aan wax laga bedelin. Sidaa darteed, haddii dadka Dhadhaab ay hadda dareemayaan sar u kaca, waxaa muhiim ah in la baaro haddii uu ka yimid qiimaha saldhigga shidaalka ama qarashaadka kale ee ku baxa keenista iyo qaybinta shidaalka gudaha xeryaha. Dhadhaab oo ka fog xarumaha waaweyn ee ganacsiga iyo dekedaha Kenya ayaa leh qarashyo gaadiid iyo sahay oo saameyn kara qiimaha ugu dambeeya ee badeecadaha. Marka shidaalku qaali noqdo ama sahaydiisu yaraato, saameyntu kuma eka qofka gaariga wata. Waxay gaari kartaa qiimaha cuntada, gaadiidka dadweynaha, biyaha lasoo dhaamiyo, korontada iyo motoorada, ganacsatada yaryar, qoysaska dakhligooda hooseeyo. Tani waxay ka dhigan tahay in shidaalka yahay qayb muhiim ah oo ka mid ah dhaqaalaha maalinlaha ah ee xeryaha Dhadhaab. Dadka Dhadhaab waxay u baahan yihiin in si cad loo ogaado sababta qiimaha ay suuqa ku arkayaan iyo qiimaha rasmiga ah ay u kala duwan yihiin, haddii ay kala duwan yihiin. Waxaa sidoo kale muhiim ah in ganacsatada iyo maamulka ay si hufan bulshada ugu sharaxaan isbeddel kasta oo ku yimaada qiimaha shidaalka xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Warar kala duwan oo muhiim ah ayaa ka soo baxaya Bangiga Adduunka, kaas oo tallaabo cunaqabateyn ah ku qaaday shirkad Kenyaan ah oo lagu magacaabo Web Master Kenya Ltd iyo madaxa shirkadda James Ayoga. Go'aanka ayaa si gaara muhiim uga ah Soomaaliya, maadaama kiisku la xiriiray qandaraas ka tirsanaa mashruuc uu maalgeliyey Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka ayaa shirkadda iyo James Ayuga ku soo rogay mamnuucid ugu yaraan 5 sano ah oo looga reebayo mashaariicda iyo qandaraasyada uu maalgeliyo Bangiga Adduunka. Cunaqabateyntan waxaa lagu xiray shuruud ah in dib loo sii dayn karo marka la buuxiyo shuruudaha uu bangiga dejiyey. Bangigu wuxuu sheegay in shirkadda lagu helay waxa uu ku tilmaamay falal khiyaano ah iyo carqaladeen baaritaan. Gaar ahaan, bangigu wuxuu sheegay in shirkaddu si qaldan u muujisay in laba khabiir oo muhiim ah ay diyaar u yihiin qandaraas mashruuc uu maalgeliyey Bangiga Adduunka. Markii arrinta la baaray, waxaa sidoo kale la sheegay in shirkaddu ay si weyn u hor istaagtay xaqa Bangiga Adduunka u leeyahay inuu baaro dukumentiyada iyo inuu sameeyo audit. Go'aankan ayaa ka dhigan in shirkadda iyo qofka loo xil saaray aysan muddo ugu yaraan 5 sano ah ka qayb qaadan karin fursadaha iyo qandaraasyada uu maalgeliyo Bangiga Adduunka haddii aysan buuxin shuruudaha u eegista. Arrintan waxay mar kale iftiiminaysaa muhiimadda hufnaanta, isla xisaabtanka iyo hubinta shirkadaha ka qayb qaadanaya mashaariicda caalamiga ah ee Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya ka taageera mashaariic kala duwan oo dhinacyada horumarinta adeegyada bulshada, dhaqaalaha iyo dowlad-dhiska. Sidaa darteed, shirkadaha doonaya inay ka shaqeeyaan mashaariicdan waxaa laga doonayaa inay si buuxda u raacaan shuruucda iyo nidaamyadan qandaraasyada. Go'aanka Bangiga Adduunka ma aha oo keliya arrin ku saabsan shirkad gaar ah. Wuxuu fariin u yahay dhammaan shirkadaha ka shaqeeya mashaariicda caalamiga ah in dukumentiyada, khubarada iyo xogta loo gudbiyo hay-adaha maalgelinta ay noqon karaan kuwo sax ah oo la xaqiijin karo.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Ugu dambayntii, waxaa muuqataa in Soomaaliya ay gashay marxalad cusub oo ku saabsan joogitaanka Qaramo Midoobey, kadib in ka badan 10 sano oo Qaramo Midoobey ay Soomaaliya ka waday howlgallo siyaasadeed, dowladhisid, amni iyo taageero farsamo. Waxaa hadda si rasmi ah loo gudagalay qorshaha kala guurka oo lagu dhimayo, ugu dambeyn lagu soo afjarayo howlgalka siyaasadeed ee UN ATMIS. Qorshahan ma aha bixitaan hal mar ah, balse waa kala guur marxalado badan leh, iyadoo mas-uuliyado badan loo wareejinayo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramo Midoobey ee dalka kasii shaqayn doona. Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobey ayaa 30-kii Oktoobar 2024-kii meelmariyey qaraarka 2753, kaas oo UNSOM loogu bedelay United Nation Transitional Assistance Mission in Somalia. Qorshahan rasmiga ah wuxuu dhigayaa in howlaha UN ATMIS si tartiib tartiib ah loogu wareejiyo dowladda Soomaaliya, kooxda Qaramo Midoobey ee dalka, iyadoo hadafka ugu dambeeya yahay in mandate-ka UN ATMIS uu soo dhammaado 31-ka Oktoobar 2026. Arrintan hadda si gaar ah u soo muuqanaysa iyadoo Soomaaliya loo diyaarinayo inay si weyn ula wareegto mas-uuliyadda siyaasadda, dowlad dhiska iyo amniga. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa: Soomaaliya ma diyaar bay u tahay marxaladan? Qaar ka mid ah taageerada caalamiga ah weli waxay muhiim u tahay howlaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale, taageerada saadka ee ciidamada Midowga Afrika ayaa wajahaya hubinti la'aan ku saabsan maalgelinta mustaqbalka howlgallada. Warbixino cusub ayaa tilmaamaya in taageerada saadka ee AUSSOM ay wajahayso cadaadis gaar ah marka la gaaro dhammaadka 2026-ka. Sidaa darteed, bixitaanka Qaramo Midoobey waa fursad Soomaaliya siinaysa inay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda dalka, balse sidoo kale waa imtixaan weyn. Haddii kala guurka si qorshaysan u dhaco, wuxuu Soomaaliya u noqon karaa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca madax bannaani buuxda. Haddiise awoodda gudaha iyo hay-adaha dowladda aysan diyaar u noqon, waxaa imaan karaa meel bannaan oo siyaasadeed iyo amni. Intaas aynu ku saafmeeraynaa warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.